Dadkeena maxay igu sugayin banaanka? Gudoomiga kuraasaa la dhigay, santarka kuraasaa la dhigay, biyaa laga bilbilay, guddiyaalka waa isqeybiyeen, ninba guddigiisa waxaa leeyahay.
Abaabulaa socda.
Abaabulaas gudoomiga haddii soo dega shaqaa bilaabanaysaa. Dhulkaana loo yimid.
Sidoo ku bilowday baraarugaas inay bulshada intay isku timaado ay tiraahdo saan xal nooma ahan?
Niga horta waxaan ka bilaabay maalmaha ka mid ee maalin Jumco tahay ayaa waxaa imaaday baabuur, haddii aan aragtid oo useeb yahay, aada u qurxa badan yahay, ayaa imaaday kaamka dhexdiisa. Laba qofoodaa ii soo orday, "Gudoomiye, baabuur cadaa kuu taagan, santarkaana taagan yahay, soo orod." Waay bas baabuurkii aan galay, baabuurka gudaha soo galaa laydhay, gudaha soo galay. Waxaa la yidhi, "Niyaw, dhulkaan ugulaan biyaa ku siiya adag." Waa yaabay.
Laakiin qoysaska aada u badan yihiin, wax sahlanna ma ahayn in horey laga go'aansado in la helo haddana dhul kale oo 400 oo qoys dad ka badan oo ay maxaa la dhahaa ku noolaan karaan.
Bas qofka dhulka lahaa ganacsatada ee Afgoy markii la geeyey, 103 boos rabaan dhahay. Niyaw, lacagtani inay in yar in yarkiinsiya rabo ana dhahay.
Marka Nin barakace ah oo mas-uulka ee barakacayaal kale yaa marka wuxuu raadinayaa 103 boos in maxaa la dhahaa laga gato.
boos eh Oo ana kaskisa u dhiiba.
Oo weliba aanan hal marna ahayn.
Hal marna ahaynin.
Oo tartiib tartiiba u bixinaynaa wax oo lala yaabay la noqotay dabcan.
Ninka naftigiisa hal saacana u fiirinayo, waa i fiirinayo, caafimaad ahaan ma fiyoodaya.